Soo dhawaada. Maxaa keenay in la caayo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre? Annagu haddaan Majeerteennahay, maxaanu Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre u caynaa? Dadku ma garanayaan, laakiin sababta aan u cayno waxay tahay dee siyaasadda uu naga shaqaynayey, dhulkuuna dhigay, runtii sagxadda buuna dhigay. Marka siyaasaddii guud ee Soomaaliya maanta dhulkaan ka joognaa, wax saameyn ah oo aan leenahay ma jirto. Wiilkaas Ogaadeen ee Xamse Cabdi Barre baa saa noo galay. Kan Dhulbahantee hadlaya ee, maxaan ku rahdaa, robodka ah ee aan hadalka u dhiibnay mikrofoonka noo ahna waa nin dareenka Majeerteen gudbiyo wey. Si aana loo ka dareemin annaga, si aana loo ka dareemin oo loo oran Majeerteenkii baa qunuudaya oo qeynaya, wiilkaa Dhulbahante waanu adeegsanaa. Isagaa waxaan dhahnaa, "War noo hadal," baan dhahnaa, "noo hadal, afka Puntland ku hadal." Horta sidaasaan uga dhiganay afhayeenka ama wasiirka warfaafinta ee Puntland. Sidaasaan horta uga dhiganay si uu u caayo madaxda qaranka, Xasan Sheekh Maxamuud, dowladnimada Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, si uu u caayo waa ninkan u keensan. Laakiin ujeedada rasmiga waa in la fahmo, in xaqiiqda laga meermeero maaha.